Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Salaan sara Soomaali weyn meel kastoo ku sugantihiin, walaalahayga Soomaaliyeed, walaala ii soo dhawaada, welcome. Waana ina salaamay kulligii meel kastoo ku sugantihiin. Inta barnaamijkayga ku xirana waxaan leeyahay dhawaasho wacan. Waad ku mahadsantihiin inta share garaysay oo waan la socdaa, inta share garayso, subscribe ka saartay waa la socdaa. Thank you, mahadsan yaan ina leeyahay. Walaala soo dhawaada. Caawa qisaan ina hayaa, qiso yar baan ina hayaa oo samin horey dhacday ee qarniga saxaabiya. Qisadaas oo ay siday u dhacday sida tan eh ayaan rabaa caawa inaan ina soo dulmaro, aan ina sheego, aad ila qayb qaadataan baan rabaa oo dhegaysataan. Qisadan maxay ahayd? Sidan bay u dhacday. Gabar yar ayaa nin qabay, nin asxaabi ah gabar yar qabay. Gabadhaas oo daris laheyd oo jiiraan qabtay. Marka gabadha iyo ninkeeda aad bay isugu fiicnaayeen. Gabadh iyo ninkeeda aad bay isugu fiicnaayeen. Islaan da oo waayeel oo ayeeyadeed oo kale daris laheyd oo jiiraan la ahayd, ninkii iyadana way isku fiicnaayeen. Gabadha reerkana reer iska beeraley bay ahaayeen, xoolahoodaba beer bay ahaayeen oo beertooda iska fafalan jireen gabadha iyo ninkeeda. Marka gabadha gurigeedana shaqada way ku filneed, beertana wadaadkeeda maxay ahayd way la fali jirtay, way la hagaajin jirtay. Gurigeedana shaqada way ku filneed. Marna museyga cuntay iyo qaday wax bay ka daba qaadi jirtay, biyo cabo, marna beertay ka nasini jirtay. Maxay marka maamadii marka way ka masirtay gabadhan yanta ah oo reerkeeda dhaqanayso oo ninkeeda jecel oo ninkeeda maxay ahayd uun asxaan samaynayso oo wax walba u diyaarinayso oo beerta la falayso oo cuntada ka dabageynayso oo intuu shaqada ka imaanin banaanka guriga meel kasta cuntadii, weysadii, wax walba diyaar ka dhigayso oo haataa muruqa hataa ka bixinayso habeenkii. Ilaa qofka maanta oo dhan markuu intuu yaamba qaada shaqo ku maqnaa beer falaya, habeenkii asagoo daalan buu iman. Gabadha way museyga markuu soo qabaysta habeenkii, gabadha yar way u daldaliigtaa, way u daldaliigtaa, way u masaajeysaa, macnaha calaashaan korkay u daldaliigtaa. Maamadii waa yeeshi eed markay aragtay cunugtaa yar dhaqanka wanaagsan ay gurigeeda ku kala wado, maamadii waa ka masiirtay gabadhii. Marka ay ka masiirtay waxay damacday ninkan iyo naagtan si ay isugu dirto. Wayna jirtaa adduunkan maanta la joogo habre waaweyn waxaa jirtaa guryaha gabdhaha yaryar ka dumiyaan baa jirta oo reeraha ka dumiyaan. Marka qarniga horena way jirtaa, haddana way un jirtaa. Boqolkiiba habeenbo, boqolka habeenba 50 baa maxay ahayd fidma abuur oo guryaha dadka dumiyaan. 50 markay fiicanta, 50na waa wax bay qasaan. Dad Ilaahay ka cabsanaynaa u badan dadka. Marka gabadha yar sidan aa ku dhacday, qisada noocan aa ku dhacday. Gabadha wadaadkeeda salaadii markay quraac siiso gabadha, maxay ahayd, gurigeeda ay hooshiisa qabsani, badarkii, cambuuladii, wixii la cunayay beerta laga soo gooyay ayaa lagu cunaa. Wixii bay hadday soo shiidayso iyo hadday cambuulo oga dhigayso, soor sida la dhaho ama muufo saa u taqaanaan, wixii bay u samaynaysaa. Gurigay kuhaari, biyay dhaansani, gurigay hagaajin, dharkii dhaqi. Wixii ay markaa hagaajisay cuntadii bay 6 saac iyo markii la gaaray ay qaadaysaa, biyo u cabo qabowna way u qaadaysaa, museygo beerta joogay u tagaysaa. Waana qarniga asxaabihii waay waxaan qisadan nin asxaabiya ku dhacday iyo xaaskiisa. Marka gabadha marka way geynaysaa cuntadii ay ninka u geyn. Markay museyga u geyso biyihii cuntadii, ilaa xilliga nin saakay 1 saac shaqadu galay, 6 saac loo tagay, xilligaa waa xilligu gaajooday, xilligaa waa xilligu daalay, xilligaa waa xilligu oomay, ma garanaysa. Markay u tagtay cuntadii ay geedka hoosta u dhigtay, ay dhihi: "Keen yaambada, anaa kaa nasani, marka anaa kaa nasini, keen," bay dhihi. Beertii bay aslaax dhan bay u jebinaysaa, ay u falaysaa. Marka gabadhii marka qisadan saanay ku socota. Marka beertii ay museyga ka nasinaysaa. Markuu museyga cuntadii cuno oo ay aslaax dhan beerta u jebis u fasho, ayay haddana alaabta casirka soo qaadanaysa, gurigii bay imaanaysa, weelkii bay meyrinaysa, gurigii bay dhaqaysa, banaankii bay xaaqaysa, biyay dhaaminaysa, wixii adeeg ay u baahan tahay soo gagadanaysa, cashadii bay diyaarinaysa, gogashii bannaankay diyaarinaysa, wax kasta, biyihiisi, qabayskii iyo weysadiisi ay diyaarinaysa. Maqrib markii la gaaro, museyga gurigoo diyaar, gabadhii oo wax walba yacni saa lugta u maray u diyaaris yuu imaan. Habartii marka intaa way intay ka xumaatay, ma garanaysa, labadan ruux oo isjecel, iscaawinayo, gabadha ninka u fiican, waxaanay duqta ka xumaatay. Waxay tira: "Tolow maad isku dirtid wax waa mucjiso weeye." Marka waxay tiri maalinkii dambe gabadhii oo xilliyada casirkii soo gadoonto oo hooshii sidii hore u qabsan rabto aa habartii u yeerta: "Kaalay," tira. Gabartana wareeg ma taqaano oo naago kuma xirno oo wareeg ma taqaano oo war ma taqaano oo habra lalama ma saaxiibto.
Gurigeeda iyo shaqadeeda iyo ninkeedan bay taqaanaa. Marka intii ay ka qasaysaa, marka habarta inay madaxa isku gelisay rabtaa, naagtan iyo ninkeeda inay isku dirtay rabtaa. Marka waxay dhihi, "Naayaa, kaale injiriga gur." Injir wax la yidhahdo madaxa iyo meelaha gasho oo hadda maba jirtee. Hadda injir haddii la raadin, waxaa umalay Itoobiyaanka unbaa laga helaa, maba Soomaali hadda injir kuma jirtee. Baa waxaa la yidhi sabinkii hore way jiri jirtaa la yidhi baasha ayay maxay aheed ayay dhahaysa, "Kaale injir iga jebi, kaale iga jebi injirtay," dhahaysa. Gabadhii yareed waaba shaqaa loo yeelaba, gambar baa halkaa loo dhigay, waxaa la yidhi, "Injir jebi maanta oo dhan." Injirtii bay ka guraysaa, madaxa injir ka gash, baash dhudhuda madaxa gasha waaye dee, baash injirta la yidhi dhudhu waaye, baal madax gasho. Injirtii bay ka dilaysaa oy ka jabiyeysaa oy ka dilaysaa. Gabadhi markay xogaa shaqada ku jirto oy u wado, waxay dhihi, "Allaayey, ninkaygi baa soo dhow, allayey, hool baan qaban." Aa naya, hool ma jirtee, naya, shaqada wad. Nin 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 maxaa u haysaa? Ninka annaga wuuna qabaaye, mana dabar orodnay, ma danayne. Adiga nin nin maxaa la gurtaa? Cunug yar baa tarta, dadku ku maqlin. Aamus naya, nin nina guran, wad injirtiga gur. Gabadhi sidii loo wado oo loo waday oo raxta markay gaaba rabto, wadaadkii igu imaanayo wax yar ka hor ay dhihi, "Orod markan howsha qabso." War xilligaa maxay qaban kartaa? Ma guri, casho, weel la dhaqi, banaan la haaqi, guri la hagaajin, wax walba oo la diyaarin aminka maba ka gaarto. Markay dabku horreeyay noolayn maqrib baa la aadamayaaba. Ninkiina waa soo istaag, guriga waa isdhex yaallaa, banaankii ma xaaqmo. Si beerigii horena waxaasoo dhan bay mar hore waxaasoo dhan diyaar ka dhigi jirtay marka hore. Bas ayay abowgey markuu maalin arkay gabadhii inay hooshii ay ka qasan tahay oo maxaa ku daarna ma dhihi karo. Wuxuu gabadha marka hore fiicnideeda u barto, fahmadeeda iyo fiicnideeda iyo waxtarkeeda iyo baarinimadeeda iyo gaarinimadeeda marka hore u bartay. Marka wuxuu isleeyahay galabta way ka noqotay show walaashaa. Galab markay gabadhi qisadaa ku dhacdo, oo ay galab labaad ku dhacday, oo ay galab saddexaad ku dhacday, gabadhina intaa ma dhehayso, maamadana ay daahisaa ma dhehayso. Duqtaana waxay u rabtaa si ay madaxa isugu geli gabadhan si wax loo sheega ma taqaan. Marka islaantana i daahisaa iyo shaqo aan diidi karin ay i gelisaa iyo ma dhihi karto, gabadha way xishoonaysaa. Wuu ninkii markay saddex habeen saa ku samaysay eguu dhaanana, maxay aminkan waxaad qabanaysa waa maxay? Markuu dhana ama aminkan bii ii keen, wayse ii keen, asiga waaba hadlaya. Marka bay haddana gabadhi waxay rabtaa si uu ugu qaylin, bal isxanaaji, isxanaaji. Gabadhi way isxanaajinaysaa. War reer baa lugooyadan igu dhuftana ma dhihi karto, oo aqligii ma qabto, ay wax ku sheegan laheedna ma qabto. Mar way isxanaajin. Ninkii markuu soo baxo wixii ilaa uma diyaarsano, wixii ay kala wad lehed uma diyaarsano gabadhii oy marka hore kala tuuran jirtay. Marka heer waxay samaynaysa inay iida isxanaajiso. Ruuxa biniaadankani markii shaqadii loogu talagalo uu ka soo bixi waayo, waxa weeye hadduu ruuxu markaa ka baqanayo uu kusoo socdo inuu qofkaa dabeecadiisa bedelay noqonaysaa. Gabadhi way isbedelaysaa marka, way isxanaajinaysaa. Ninkiina wuxuu leeyahay, gabadha maxay la xanaaqsan? Markuu ay saddex habeen gabadhi saa ku dhacay oo ay saddex habeen gadaal saa uga martay, habeenkii afaraad iyo wuxuu dhahay, gabar kaale, ma xanuunsan? Maya. Wax maad rabt? Lacag iyo wax maad rabt? Maya. Reerkiin inaan kuu diro soo salaamta maad rabt? Wuu awaaninaya. Wuxuu leey, gabadha maxaa ku dhacsaan may ahaan jirin? Horta ma xanuunsantuu dheh? Maya. Ma cajisan tahay? Maya. Lacag iyo wax inaan dahab kuu gado wax maad rabta? Maya. Reerkiin inaad soo salaamtood aada maad rabtaa? Maya. Maxaa kugu dhac? Maxaad la aamusanta? Maxaad baryaha isku xanaajisaa? Waxbo ma dhahayso. Islaam baa ii mashquuliso, shaqo igu waqtiga iga dhumiso ma dhahayso, way xishoonaysaa. Kastoo ninkan si uu kugu qaylinana waxoogaa isyar isgiijina way leedahay. Markuu wuun arkaa gabadhan gabadhi uu aqaanay oo uu garan jiray ee inta ogaanta wanaageeda iyo baarinimadeeda iyo waxtarkeeda wuu arki jiray, gabadhi inay ahayn wuu arkahay, way isbedelan tahay. Ilan meeshan labii qas baa ku jira, habar baa fura ku goys. Iyo wuxuu dhahay habeenkii dambe, wuxuu dhahay, gabadhaada ma ku qaylisaa? Maya. Wuxuu dhahay, haddaad ku qayliso iday hadhow xanaaq weyn ood ku kala tagtin ay samayso, maxaad samaynaysaa? Marka dee asxaabi rasuulillah waagi asxaabti dad dhaqan wanaagsan oo dulqaad badan oo Ilaahay ku xiran oo sunnada tukado oo wixii ay la kulmaanbo Ilaahay u tala saarta ayay ahaan jireen. Dadkan maanta jooga may ahayn, oo dadkan maanta jooga hal galab ah, hal galab hadday wax si kaa noqdaan, ninkaada inuu ku aflagaado ama uu kugu qayluuba heli karaa dadkan hadda jooga. Marka Allahu akbar, winkii wuu yaabay. Gabadhii ma xanuunsan tahay? Maya. Lacag maad rabtaa? Maya. Reerkiin inaan kuu diro maad rabtaa? Maya. Hoosha maad rabtaa inaad ka yar nasato miskana nasan rabtaa? Maya. Hataa xilliga ay qadadii u gey jirta way ka dib dhacdaa. Casirkii markuu imaadana hooshii gabadhii Way ka dib dhacsan tahay. Xilligay qadada u geen jirtana way ka dib dhacdaa. Gabadhii markay u imaatana way un gafuur dhuubaysaa, way un aamusan tahay. Wadaadkii marka stress ayaa keliga ku xirnaaday. Marka Ilaahay u tala sheeguu dhahay, marka gabadhaydu way bedelantee, wixii bedelana war uma haayee, markaan wax weydiina wax iima sheegaysee, Ilaahu adaan ku tala saartuu dhahay. Xasbunallah wa nicma alwakiil, Ilaahu adaan ku tala saarto. Ninkii habeenkii laba rakacato sunnuu tukadaa, Ilaahay buu baryaa, asaga Ilaahay buu isku xiray. Wuxuu dhahay, Ilaahayow, gabadhan waxtarkeeda iyo baarinimadeeda iyo edabteeda iyo akhlaaqdeeda number one inay ku gasho, Ilaahu anigaa markhaati ah. Laakiin beryahan wixii isbedelay iyo waxaan isxanaajinayo iyo ruuxan hataa inuu wax ii sheegaba aan rabin, waan garan layahay meeshii la iga soo galay. Ilaahu adaan kuu dirsado, meeshii la iga soo galay Ilaahu adaa garan uu dheh. Haddii la igu dire, hadday wax rabto ay qarinayso oo iida ay aniga cabsanayso, Ilaahu adaan ku tala saartay, Ilaahu sida runta oo xaqiiqada soo horjooji uu dheh. Ilaahay buu iska bari wadaadka. Halkii markuu habeenkii ducaystay iya maamadii xilliga waagi bariyey ee wadaadan galab sa afar habeenba ninkan inaagta way isku dirtay oo shaqadii bay gabadhi kadib dhigtay, oo markay alla hooshayd, alla shaqadayd ay dhahdana, nin maxaa u gurtaa, hool hool maxaa u gurtaa, annagoo guri waan leena, annagoo nin waan leena, naa injirta iga gur unbay guri ayay maxay aheeday. Ayuu wadaadkiina wuuba ducaystay, mogta Ilaahay buuba tala saartee. Yay markan habeenkii afraad, markay habeenkii maalinkii shanaad ay soo gelayso, waagii markuu beri maamadii labadii indhoodaa dam loo carriyey. Labadii indhood baaba Ilaahay ballaaba ka dhiga dab. Habeen basay hurda, salaada waxay soo kacday idoo gab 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 gab, waxbaba arkayn, indhaha waxba ka arkayn. Ilaahay baa indhaha carro oga shub. Ninkii maskiinka ah oo reerkiisa madaxa u gelis ayaa ducadii Ilaahay u aqbalay iyo sabarkii uu samray, dulqaadkii uu dulqaatay iyo gabadhaa yaroo ilmaha khiyaanada ay ku suubisa habarta ayaa habarta Ilaahay kasoo dhigay dem labada indhood gab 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 gab. Ilmaheeda waxay ku tiri, hooyoy weyse ii shuba, hooyoy musqusha igeeya. Maxaa hooyo kugu dhacla? Hooyo musqul ma arki, waa duqti waayeelka yaa oo ninkii naagta isku dirtay. Ilmihii waa musqusha geeyeen, weyso u shubeen, waa inay ballaato way arkeen oo hooyo ballaannimadan caawa kilax kugu soo booda maxaa yahay? Markaasay waxay tiri, hooyoy ul ii soo qaada, igarwada ninkaa dariska ah ii geeya, ii geeya, waa xilli subax ah, ii geeya. Wadaadka marka hadalka wuu maqlay, ilaa darisku waa jiiraan oo shanqarta waa la ismaqlaaye. Shanqarti reerkii dariskiisuu maqlay, waxa la sheegayo maqle, ninkaa ii geeya inay leedana wuu maqlay. Wuu iska aamuso wadaadkana, banaankiisuu iska fadhiya. Waa xilligii salaada subax intii la tukada laga soo dareero salaada oo meel la fadhiyo bes. Wadaadkii bay u tagtay, waxay tiri, sheekhow, anaa reerkaada kugu dire. Gabadha habeen hor iyo xalay iyo markuu waawaaninayn habarta way dhegaysanaysa mogt inay isku dirtana way ku faraxsaneed oo ninkan gabadha waaninay, gabadhan aamusana waxna u sheegayno isxanaajinaysa, waxaan dhan way maqlaysa duqta. Iyadaana kabriidkaa reerka gelisa, dhibkaa iyadaa reerkaa kala gaarsiisa. Asagana sidii shanqartiisa ay u maqli jirtay ayaa ayadana wadaadka Ilaahay maqashay. Agay leedahay, alla indhaha la i careeye, alla dariskaa nabsi ka gale, alla ilmahaygiyow musqushi igeeya, weyse iishuwa, alla ilmahaygiyow kaale ii geeya, wadaadkaa dariskaan dembi ka galee. Marka calaa kulli xaal ada ilmihii waa wadeen, ninkii baa loo geeyey maamadii. Markaasay ku oys, adeeroo dembiyaan kaa gale, dariskaadoo xumaadaa noqtay, gabadheer beryahan waxay isku bedelan tahay, wax gabadheer dhibka xaggeeda kama socdo, anaa kugu dira, anaa waqti ka dhumiye, anaa rabe si aan labadiina isugu diro, ishaada iyo habaarkaada ugu dhace, adeerow igu tufay tira, mar dambena kuguma diraaye. Ma garanaysaa? Wadaadkii nin Ilaahay ku xiran oo iimaan leh oo islaam ah oo daacad ah iyo oo sabarka waddada loo maray iyo qof muslim ah hadduu dambi dhaaf ku weydiisto sida loogu dulqaato ku xiran buu ahaa. Wuxuu yidhi, caf iyo saamux baa tahay, waxba kuuma qabi, saacan ka bilaabat waan ku cafiye. Haddaad adiga reerkayga saa igu dirtay, gabadhayda hadda way maqlaysaa sooma waxa ku helaa ah, waan ku cafiyo dhani xaggayga, laakiin mar dambe gabadhayda ani saa hanoo gelin, waa ballan bay tiri, reerkaada fasax buu iga yahay marka inaan gabadhaada dambe kugu diray. Meeshi maxaa iina soo caddaatay? Yacni qofka muslimka ah haddii masiibo ku qabsato, hadday ninka xaaskiisa ay masiibo oga timaado, waxaa la rabaa inuu samro, waxaa la rabaa inuu dulqaato intii muddoba muddaha u noqotee. Haddii ay maxay aheeda uu sii fahmi waayo, inuu si degan oo qabo uu gabadhiisa ugaaniyo oo gabadhiisa waxay tabanayso Waxay jeceshahay, waxay ka didsan tahay, waxay dhibsanayso, waxay jeceshahay inuu bal raaraadiyo, isku doo suu ku raadiyo. Haddii ay suurtageli waa suu heli waayo, talada Allaha loo dhibta, Allaha Raxmaanka eh ee naftiya dhiiggana geliya ee noloshayna ay gacantiisa ku jirto ya ayaa Ilaahay baa la tala saartay. Waxaa la Ilaahayow, Ilaahayow, qoftayda ii hagaaji hadday qaldan tahay. Ilaahay haddaad tala saarto, waxaa laga yaabaa qaladka meeshuu kaa haystay inuu Ilaahay kuu soco. Marka arrintan ninka kilaxna ma saarno, naagaha hata way saaran tahay. Dumarka hadday ninkoodii oo isbedela ay arkaan oo nooc kala noqdo ama siduu ay garani weyse, waa la rabaa inay Ilaahay dambi dhaaf weydiiso oo Ilaahay barido oo Ilaahu ii hagaaji tiraaho oo Ilaahay barido oo waxay markaa ka shakisan tahay Ilaahay talada u dhibato. Marka asxaabay, qisada halkaasay maraysaa. Qisadaasna waxay ku dhacday nin asxaabi ahaa bay ku dhacday. Gabadhiisii asagana siday maamada ku cafiyeen, maamadii Ilaahay baa indhihii u furay, indheheeda bay fag, indheheeda bay heshay. Sabarka iyo dulqaadkaas iyo Allihii Raxmaanka oo lagu xiran yahay iyo Allihii Raxmaanka oo loo sujuudo ayay heerkaa ku gaareen. Asxaabey, qisada intaasay noogu eg tahay. Tan iyo mar kale mid kaloon ku kulmi doono, waxaan ina leeyahay, maxay aheeday, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan ina leeyahay. Waxaana inaga codsanaya anoo walaashiina Calaso Cabdi ah. YouTube-kayga waad iska ogtiin, mar dhow baan furay walaalahay, waana ku mahadsantihiin intay ii share subscribe ii saartay. Mahadsani baan ina leeyahay. Qofka muslimka ee mar walba wuxuu mudan yahay inuu mahadda walaalihiisana u celiyo, Allana uu celiyo. Allihii Raxmaanka ayna abuurtay nafta dhiiggana geliyana mahadda Allah iskale. Alla ka sokowna ummadda igu xirano walaaladay oo ii share gareysaa mahadda iskale. Marka waxaan ina leeyahay tan iyo mar kale intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelya, iyo mar kaloo qiso kale noo noqoto. Share gareen, subscribe, like, comment, wax kastana waa xaggiina, waana ina jecel yahay. Soo dhawaadan in leey.